Wallahi cidna baryi maysaan, baasaboorka inaad meel kasta ku tegaysaan, tahriibi maysaan, halkan baa ka shaqaynaysaan, aqoontaa barateen baana wax goynaysaan.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa 10-ka ubax ayaanu imaka idin siinaynaa oo calanka Kaaha iyo calanka Somaliland ah oo aanu idinka iibsanayno, xafiiska Kaah la dhigi doono. Idinkana intaasaan ku dhiirigelin.
Haddii qolyo hore 10 10 ka qaateen, ama 15 baa ka qaadanaya, 15-kaas ama hadda ka qaadanaya insha Allah.
Waxaan leeyahay waalidow, ardaygaaga ugu aflaxay.
Tani waxay ahayd xafladda lagu maamuusayey ardayda kollejka Bristol ee dufcaddii toddobaad, kuwaasoo tiradoodu dhammayd 250 arday oo bartay culumta basic-ga kombyutarka iyo luuqadda Ingiriisiga. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xusbiga Kaah, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo qiimo badan ka jeediyey maamulka kollejka Bristol, Xasan Cumar Bade, iyo maamula ku-xigeenka kollejka Bristol, Ismaaciil Daahir Yuusuf, iyaga oo mahadnaq, dardaaran iyo bogaadinba u diray ardaydii halkaasi ka qalin bedelatay.
Waxaan kusoo koobayaa oo aan kusoo gebagabaynayaa, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha leh ee waxa weeyaan aada noo soo sharafteen ee aada dhammaantiin noogu timaadeen. Waalidka si khaasaan ugu mahadnaqayaa, iyagaa ku tabcay, iyagaa haddee halkan soo gaadhsiiyey, iyagaa noo keenay, iyagaa waxbaray, iyagaa jecel inay meel gaadhaan. Waxaan idhahdaa laba qofaa jecel nolosha inaad ka wanaagsanaato, waa macallinkaaga iyo waalidkaaga, waa macallinkaaga iyo waalidkaaga. Waalidka jecel in ubadkooda ka wanaagsanaadaan, maryo xidhaan iyagoo aan maryo xidhanin, wax bartaan iyagoo waxba baranin, cunto cunaan oo ay wax cunaan iyagoo waxba cunin, ubadkooda iska horraysiinaya ee quruxda u yeela baan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waalidow, ardaygaaga ugu aflaxay, wuxuu ku aflaxay wax u qalmo inuu ka aflaxo. Xirfadii uu bartay, hadday noqoto Ingiriisi iyo hadday noqoto computer, wuu qalmaayo meesha uu fadhiyaa. Adigaa kasbaday, waan kuu mahadnaqayaa, waanan kuu hambalyaynayaa si qaasa waalidow.
Waxaan ammaanayaa Madalbile Protocol ama kooxda qurxinta madalaha ee Bile loo bixiyey markaynu af Soomaali ku sheegno. Waxaan aaminsanahay inay naga mudan yihiin inaynu ka dukaansanno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaanu xisbiga ka nahay dukaamaysiga u horreeyey, xafladda u horreyna leena inaad ka shaqayn doontaan. Inkastoo ay dhaaftay kooxda labaad, hablay ahaayeen baan filayaa, Adeeco Flowers, iyagana waxaan jeclay hablay ahaayeen baan malinayaa dadkii istaag Flowers ubaxay sameeya soo ma. Idinkana waxaan idiin ballan qaadaynaa 10-ka ubax ayaanu imaka idin siinaynaa oo calanka Kaaha iyo calanka Somaliland ah oo aanu idinka iibsanayno, xafiiska Kaah la dhigi doono. Idinkana intaasaan ku dhiirigelin.
Somaliland maanta ictiraafkayga maanta madaxweynuhu kaana inoo dhamaystirmo, wallahi cidna baryi maysaan, baasaboorka inaad meel kasta ku tegaysaan, tahriibi maysaan, halkan baa ka shaqaynaysaan, aqoontaa barateen baana wax goynaysaan. Hadalka badin maayo, waxaan kusoo ururinayaa gobonimada hawlyari nina kuma helaayo, haasaawo jiif iyo hurdo kuma timaado, habeennimaanu dhixin hool lama yidhaahdo. Adna Aadan Ismaaciil oo aan la shaqaynayay muddo 7 sano iyo bara, lamaan shaqayn kareen haddaanan soo dadaalin. Hablahaana waxaan doonaya inay adnoo kala noqdaan. Ma rabtaa adnoo kale noqotaan? Inaad ka fiicnaataan weliba ma rabtaan? Run baan idiin sheegayaa ee aadni ma nasato. 90kii sanad baa uga dhiman, laakiin ma nasato, way dadaashaa, way shaqaysataa, deetana qof qiimala bay noqotay. Madaxweynaha xisbiga ee qaranka Somaliland Ciro, wallaahi saacaduu shaqayn jiray Ilaahay buu ogaa, saacad muu nasan jiray. Markaa laguma gaadho guusha fadhi, laguma gaadho. Hadduu qof ida yidhaahdo waxaan baan qabanaya amaan idin galo, waxaa ka fiican qof kale waar dadaal. Dadaalku ma khasaaro, meel buu soo gaadhaa. Muddada 30-ka sana wax dhiganayay sharaf baan ku helay, PhD baan ku gaadhay, adduunkaan ku maray, shaqooyin fiican baan ku helay, qiimaan ku yeeshay. Idina saasoo kalaad noqonaysaan, isma dhiibaysaan, waxbaad baranaysaan, annagaa idiin soo baahanayna, qarankaa idiin baahanaya. Adeeca qolada Adeeca Flowers iyo Madal Bilana waan bogaadinayaa sidii Cabdikariin oo kale. Hadday qolyo hore 10 10 ka qaateen, ama 15 baa ka qaadanaya.
15-kaas anaa hadda ka qaadanaya, insha Allah.
Sidaa martidii iga horreysa sheegtay, maanta waxaad taagan tihiin kalinkii aqoonta maydaan dhamaystiran, way idinka horeysaa 100%. Waan ku kalsoonahay albaab kasta oo dantiinu ku jirta inaad garaaci doontaan. Waan ku kalsoonahay inaad ka soo bixi doontaan. Adduunkan aad arkaysaan, maalin walba cadceed kastoo soo baxda cilmi baa la baranaya. Callama alinsaana maa lam yaclam, alladii callama bilqalam. Waxa weeyaan waa hubaal, waan ku kalsoonahay albaab kasta oo aqoontu idinka taagan tahay inaad garaaci doontaan. Waxaan si gaara u xusayaa oo si gaara u dul istaagaya intii aan odhan lahaa martida waxa yidhi hogaamiyaha, hogaamiye Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali. Maantoo kale waa maalinta waxa aynu ku kalsoonahay ka macalin ahaan, ka Bristol College ahaan, aynu gadi lahayn, aynu iibin lahayn. Intii aan odhan lahaana waxa yidhi hogaamiyaha. Sidoo kale aad baan ugu dhiirigelinayaa inuu ka qayb qaatay dhiirigelinta labada tiim ee Madalbile iyo Adeeca Flowers. Sidoo kale waxaan aada u dul istaagayaa oon aada u xusayaa ardayda kalena waa fursado furan. Waan hubaa, waanan ku kalsoonahay macallimiintiinu waa idinku garab taagan yihiin, iskuulkiinu waa idinku garab taagan yahay. Aniguna anoo ku hadlaya afka maamulka iskuulka, qolada Adeeca Flowers waxaan ka qaadayaa 10 ubax, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, oon anigu hawshaa kafaalo qaaday, sida ugu dhaqsiyaha badanna hadduu Ilaahay idhaahdo aan uga howlgeli doono.
Mid waxa weeyaan in ardayda la baro cilmiga ay baranayaan, ama ha ahaado luuqadda Ingiriisiga ama ha ahaado cilmiga kombyuutarka. Waxaa intaa u raaca in ardaydu iyaga oo dhisan oo kalsooni leh inay suuqa geli karaan, si ay waxa weeyaan wixii ay barteen ugu shaqaystaan oo waxa weeyaan wax ugula soo baxaan. Waxaa Ilaahay mahadiya ardayda maanta halkaa fadhida kala badh in ku dhow inay waxa weeyaan iyagu ay samaysteen waxa weeyaan xirfado u gaara, ganacsiyo u gaara, isla markaana ay ku shaqaysteen oo wixii cilmigii markii ay barteen keliya inaanay la fadhiisanine inay waxa weeyaan wax ku qabsadeen. Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa ardayda maanta protocolka haysa ee waxa weeyaan jaakiyadaha xidhan Madalbile protocol team. Tiimkaasi waxa uu ahaa team xafladdii xafladdan ka horreysay ee qalinjabinta iskuulka uu u xulay inay waxa weeyaan ardayda ama xafladda protocolkeeda qaabilsanaadaan. Xafladdii markii ay dhammaatay, inta iyagu ay isku tegeen ayaa waxa ay samaysteen tiimka Madalbile protocol team. Waxaa Ilaahay mahadiya dhammaantood ardaydii waktigaas oo xilligaa arday ahaa inay maanta halkan fadhiyaan iyaga oo qalinjebinaya oo waxa weeyaan arday ah.
At first time, I would like to praise and thank Allah subhanahu wa ta'ala for granting us the strength, the patience, the health, and opportunity to reach this special day. Secondly, I wanted to express my deepest gratitude to teachers for their patience, dedication, encouragement, and the knowledge you share with us. And I'm saying to you, thank you for lightening me the path of knowledge. Actually, you are not true. Actually, your guidance has shaped not only our education, but our character, our mind, way of thinking, and our perspective, our life. Teachers, you have inspired us to dream bigger, think deeper, and become the best version of ourselves.
Haddii aan ka imaado mahadcelinta, maanta waxa ay iga duwan tahay maalmaha kale. Waxa weeye maalin aad iyo aad igu qiimo weyn, oo taasoo ay tahay anigoo ka qalin jebinaya mid ka mida xirfadaha adduunka ugu qaalisan, ama aan meel kasta oo haddii organisation noqoto iyo haddii ay noqoto shaksi ahaanba, basic computer qofku ka hadhaa ma jiro. Horta basic computer haddaynu idhaahno waa lixdii Windowskii iyo Officekii. Marka qofka noloshiisa ama Word ha isticmaalo Ama jaamacad ha dhigto, PowerPoint markuu presentation samaynaya soo jeediyo. Waxaan aaminsan anuu inaan xirfaddii ugu wanaagsanayd maanta aan ka bartay Bristol College, waanaan ugu mahadnaqayaa dhammaan Bristol College.
Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel daran, wax dhaxan ka somnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, waa hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iila beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerka waaba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon idin ammaana maa xuquuqdinaan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Ubixii dalkeena hooyo iiga qaada weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeenni maanta gashaday muran? Raajadii